Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shir guddoomiyey shirka xasilinta dalka. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo khudbad ka jeediyey shir looga hadlayay xasilinta dalka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay kulan dadweyne oo ka dhacay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo looga saarayay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha dadkii deganaa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shir looga hadlayay cudurrada aan faafin ku qabatay magaalada tan Muqdisho. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo daafuray shir looga hadlayay xasilinta dalka. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu guddoomiyey shirka iskudabariidka barnaamijka xasilinta oo ka furmay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo lagu arinsanayo horumaradii laga sameeyey barnaamijka xasilinta ee dowladdu ay hogaamiso, kaas oo lagu gaarsiiyo adeegyada bulshada, maamul dhiska, amniga iyo cadaaladda deegaanadii dhowaan laga saaray dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Shirkan magaalada Muqdisho ka furmay maanta ayaa sidoo kale lagu falanqeynayaa u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada dib u xoreynta ee ka socdo qeybo ka mid a dalkeena Soomaaliya. Si kastaba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macmuusleyda ayaa dib uga baxay deegaano badan iyo degmooyin dagaallo xoogan looga saaray Al-Shabaab, kuwa uu la filayay inay ku laabtaan dadkii halkaasi ka barakacay. Shirkan maanta ka furmay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaana waxaa looga arinsanayaa sidii ciidamada dowladdii weliba kuwa dadka deegaanka aysan uga bixin markay deegaano cusub gacanta ay ku dhigaan, waxaana dowladda ay diyaarinaysaa in ciidamo boolisa oo la wareego ammaanka inay u diyaariso goobaha laga saaro dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ka qayb galay shirka xasilinta dalka. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka qayb galay shirka iskuduburidda barnaamijka xasilinta, kaas oo maanta Muqdisho ka furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkaani ayaa looga arrinsanayay horumaradii laga sameeyey barnaamijka xasilinta ee dowladdu hogaaminayso, kaas oo lagu gaarsiiyo adeegyada bulshada, maamul dhiska, amniga iyo cadaaladda deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shirkaani ka sheegay in dhammaan deegaanadii Al-Shabaab lagala wareegay hay-adda Sodma gargaar gaarsiisay, waxa uuna xusay in Sodma gargaar la gaartay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa madasha la wadaagay in muhiim ay tahay in miisaaniyadda dalka lacag loogu talagalay ka hortagga iyo xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah.
Maadaama ay xaaladdu emergency tahay, kadibna waxaan u banaynaa wasaaradaha karentood iyo hay-adaha karentooda ay tahay inay ka shaqeeyaan. Hay'adda SODMA waxay runtii ay ku dadaashay inay ka soo daldasho dhaawacyada dadka rayidka ah ee goobaha dagaalada wax ku gaaraan si loogu dabiibo meelaha caafimaadku ay ka jiraan. Sidaa darteeda waxaan rabnaa inaan runtii idin taabto xoogo yaro caqabada ah. Caqabadaha ugu daran waxay tahay dee dabcan meesha la xoreeyo oo runtii waddooyinka la marayo iyo xaaladda loo marayo ay aada u adag tahay. Runtii arrimaha logisticada iyo xagga dhaqaalaha runtii ku yar. Haddii la fiiriyaahay sanduuqii dhaqaalaha oo loogu talagalay arrimaha emergencygan weli aan mataqaanaa la howlgelinin. Hay-adaha ka shaqeeya xasilinta oo runtii la rabo in maadaama ay xoolaha la isticmaalaya aada u yar yihiin, annagana ay nagu yar yihiin, dhinaca internationalkana ay ku yar yihiin, in la ilaalisho in wax duplicate la sameeyo oo runtii ay tahay in laysla shaqeeyo. Caqabadaa ka taagan laftikeeda oo ah wada shaqeynta. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shirkan aada iyo aadka u muhiimka ah.
Waxaa kaleentood runtii u mahad celinayaa wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedyada oo si dhow noola shaqeeyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo looga saaray dadkii degganaay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Qodobkan waxaa eegayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal burburin ah oo ciidanka booliiska ay ka sameeyeen xarunta wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo dad shacaba ay degganaayeen. Afhayeenka ayaa sheegay in dadkaasi horay dhowr jeer loo siiyey digniino kala duwan ayna soo bilaabatay 2018-ka, taasoo looga dalbanayay inay ka guuraan xaruntii ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in digniintii ugu dambeysay ee shacabkaasi deganaa xaruntii hore loo diray ay ku ekeyd maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Julaay 2024-ka. Waxaana uu sheegay in booliska uu gudanaya shaqadiisa saaka uu bilaabay in dadkii deganaa uu ka raro.
Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed, oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ay ku wada shaqay jireen. Muddo laga joogo 6 sana, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la banneeyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii, ee ku ilmo korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walboo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa odayaasha, indheergaradka, dhallinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, oo insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdega ay ka bilaabayso. Mashruuca lagu dhisayana muddo dhowr toban sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii. Ay waxay ku mashruuc ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya. Laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshadii degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo dhowr iyo toban sanaa ama muddo dhowr iyo 20 sanaa ku nooleed, balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo, bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunteedii rasmiga ahayd, inay si toosa ula wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay dhismo ka bilaabayso, oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii. Keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa, laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba. Wasaaraddana ka hadli doonto insha Allah. Annagii wasaaraddoo wada soconana maalinka la dhagax dhigaayo waa arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo si qaylo la'aanah, buuq la'aanah, oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray, gartayna Inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso, dadka gaarkaa degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen, haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toosaa loola shaqeeyo oo amiirtooda hala qaato.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir looga hadlayay arrimaha ka hortagga cudurrada aan faafin ku qabatay magaalada tan Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryama Maxamed Xuseen, ayaa Muqdisho si rasmi ah uga furtay shirka xoojinta nidaamka caafimaadka ee ka hortagga iyo xakameynta cudurrada aan faafin. Shirkan heerkiisu sarreeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka socotay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dhinacyada kala duwan ee ka shaqeeyo yareynta cudurrada aan faafin, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah hay-ado caalami ah, xubno ka socday wasaaradaha maamul goboleedyada, bahda waxbarashada iyo hay-adaha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Waxa uuna socon doonaa muddo 2 maalmood ah, iyadoo la filayo in ay ka soo baxaan qodobo midho dhal ah in lagu hormariyo hanaanka waxqabadka cudurrada aan faafin oo loo dhan yahay, in la helo hanaan looga hortegayo laguna xakameynayo cudurka aan faafin, in la helo heerka uu marayo ka jawaabidda cudurka aan faafin ee dalka, in la helo ka qaybgal buuxo ee hay-adaha ka shaqeeyo caafimaadka iyo kuwa dooliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an wax ka qabashada baahiyaha caafimaadka ee ka jira dalka iyo sidii lagu horumarin lahaa caafimaadka Soomaaliya si loo gaaro yoolka horumarineed ee caafimaadka qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo ka qayb galay kulan dadweyne oo ka dhacay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa ka qayb galay kulan u dhexeeyey maamulka degmada Shibis iyo bulshada ku dhaqan waaxda saddexaad ee Xalane, kaasi oo bulshada looga dhagaysanaya caqabadaha iyo horumarka ka jiro degmada. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha degmada Shibis, Cali Soomaali, agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa diiradda lagu saaray qaabka iskaashiga iyo maamulka iyo bulshada ugu wada shaqayn karaan dhinacyada amniga, bilicda, dibudhiska kaabayaasha isku socodka iyo adeegyada kale ee bulshada. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa sheegay in maamulka oo bulshada gacan ka siin doono dibudhiska iyo horumarinta adeegyada bulshada, balse looga baahan yahay inay dhinacooda door ay ka qaataan sidii laamaha amniga iyo maamulka degmada gacan loogu siin lahaa ka hortagga amni darrada, nadaafadda iyo dibudhiska kaabayaasha isku socodka dadweynaha. Guud ahaana warkii telefishinka Ilaac waa naga intaa.